Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad aanu ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a: Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland oo sheegtay in ay la dagaalantay ururka Al-Shabaab oo gacan ka helaya maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuna eedeeyey Puntland. Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee abwaanka Soomaaliyeed Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu waaweyn. Goordhow u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse inta ka horeysa qadar yar oo adeega bulshada.